رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين، وأصلي وأسلم على إمام الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وقائدنا سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعليه وعلى آله الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii aynu ballaminay, waxaynu maanta kelmad ka odhan doonaa insha Allah, kelmaddaa ku saabsan wasaaya wa tawjiihaatun lilmar'ati almuslima. Sidaynu ognahay, qofku haddii uu fiifiiriyo oo u fiirsado awaa'ilu dacwa, dacwaddu markii ay bilaabanaysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda bilaabay, wuxuu ogaanayaa qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa istaagay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xoojiyey oo garab u noqday oo qalbigiisii adkeeyey oo sabir siiyey inay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha. Dowrkeeda iyo muhiimaddii ay diinta islaamka ku garab istaagtayna wuxuu kasoo bilaabanayaa markaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo baxay markaa godkii markaa qaaru Xiraa. Kadibna nebigu waxa arkay Jibriil oo suuradiisii iyo qaabkiisii iyo muuqaalkiisii xaqiiqada ahaa. Nebigu wuu la yaabay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin markaa uu la fajacay bay noqotay. Markii gurigii uu ku laabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Dathiruunii, dathiruunii, waar idada oo halaydado, halaydaduu nebigu yihi. Markaa waxaa la hadashay Khadiija, waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Nebigu wuxuu u sheegay wixii uu arkay, waxaana weliba uga warramay Jibriil in markaa uu u yimi. Jibriil markii uu u yimi ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, siduu Khadiijo uu u sheegay, wuu isoo qaabilay oo waxa weye xaggiisa ayuu iisoo dumay dhowr jeer. Markaasaa wuxuu igu yihi: "Akhri oo akhri oo akhri," buu igu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Khadiija markii godka haddana uu ka soo baxay inuu arkay Jibriil oo kursi u yaalla samadii arlada inta udhaxaysa, oo welibana ajnixadiisii iyo baalalkiisiina markaa kala fidiyey. Markaasaa ufuqii iyo jihadii oo dhanna markaa uu qariyey. Markaasaa waxay ku tidhi iyadoo Khadiija la hadlaysa: "Fa wallaahi laa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay weliga adiga ku hoojin maayo. Maxaa yeelay innaka la tasilu araxim wa tuqri adayf wa tansuru adaciif wa tuciinu calaa nawaa'ib addahr." Sababtu waxa weeye, bay tidhi, adigu qaraabadaad xidhiidhisaa, martidana waad soo dhoweysaa oo waad karaamaysaa, qofka daciifka ah oo taagta darana waad u hiilisaa, waad u gargaartaa. Haddii dadka ay ku dhacaan waxyaabaha loo yaqaano nawaa'ib dahr oo musiibo iyo qadar Ilaahay ay ku dhacdana, iyadana waad ku kaalmaysaa. Markaa nebigaa sawirtiinta ay sawirsiinayso o wuxu sheegayso ay garab taagan tahay, hamigeedii kumuu eekaan intaasu keliya, laakiin nebigii gacanta soo qabatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay u geysay in adeerkeed oo ahaa markaa Waraqat bnu Nawfal. Khadiija markaas waxay ahayd qofkii u horreeyey oo nebiga rumeeya calayhi salaatu wasalaam, oo xataa Abubakar iyo awaa'il islaamka raggii ugu soo horreeyeyba iyadaa kasii horreysay, oo ta'hiirkeeda iyo saameynteeda halkaasuu kasoo bilaabmay. Sidoo kale mar mararka ka mid ah ayaa Jibriil calayhi salaam malagaasi nebiga uu u yimi, nebiga gurigiisa jooga. Markaasaa Khadiija waxay ahayd mid markaa cunto diyaarinaysa. Markaa nebigu oo gurigiisii fadhiya ayaa waxaa la hadlay Jibriil. Jibriil wuxuu ku yidhi: "Waxa kuu soo socota oo kuu imanaysa Khadiija. Marka ay Khadiija kusoo gaadho, ay kuu timaado oo cuntadaa wadda ay kuu keento amba iidaankaa ay kuu keento, waxaad u sheegtaa oo aad gaadhsiisaa salaan gaadhsii. Fa aqri'ha asalaama waballiqha asalaama min rabbiha wa minii. Rabbigeed baa salaam usoo dhiibay oo soo salaamay, salaantaa gaadhsii. Anigoo Jibriil ahna waan salaamay, ee salaantaa Khadiijo markaa u sheego, iga gaadhsii. Welibana waxaad ugu bushaaraysaa bibeytin fi ljannati min qasabin laa nasaba fiihi walaa wasab."
Guri markaa qasab ka samaysan oo jannada dhexdeeda ku yaala oo qofku aanu ku daaleynin si hoose iyo si koraba. Oo nasabkaas iyo wasabkaasi waa qofku inuu daalo oo tacab uu dareemo oo nafsiyan uu dareemo ama jasadkiisa iyo jidhkiisa uu ka dareemo. Marka u fiirso, ugumuu bushaareynin markaa maal iyo xoolo inuu Ilaahay markaa u farabadiyo, laakiin shayga keliya oo dhaqaajinaya oo ta'hiirkii saamaynta ku yeelanaya Khadiija ayuu markaa ugu bushaareeyey, oo ah inuu Ilaahay ka raali noqday tabaaraka wa tacaala, toddobada samo korkoodana uu kasoo salaamay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qofkii u horreeyey oo cibaadatul awthaanka in la caabudo asnaamta iyo shirkiga waxa la midka iyo qurunka, qofkii u horreeyey oo ka beri noqday oo tuuray, nin muu ahayna gabadh bay ahayd, waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale qofkii u horreeyey oo u saciya oo u kala socda bayna Safa walmarwa, labada buurood oo xaramka ku taalo Kacbada u dhow, iyaguna waxay ahayd gabadh bay ahayd, waa Haajara oo markaa Nebi Ismaaciil hooyadii ah. Sidoo kale gabadhii u horreysay oo biyo Zamzama markaa cabtana iyaduna gabadh bay ahayd, waa ummuna Haajara Ummu Ismaaciil radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale qofkii u horreeyey oo Ilaahay dartii u shahiida, qofkii u horreeyey oo ruuxdiisa Ilaahay dartii u bixiyay tabaaraka wa tacaala, iyaduna gabadh bay ahayd, waa Sumaya bintu Khayaad oo dhashay markaa saxaabiga caanka ahay oo Camaar binu Yaasir. Gabadhaas Ilaahay ka raali noqdo, Sumaya bintu Khayaad, dhammaantoodba saddexdood marka la isu geeyo, waa Yaasir oo wiilkeediiya iyo Camaar iyo Yaasir oo xaaskeediiya iyo Camaar oo wiilkeediiya iyo iyadoo Sumaya bintu Khayaad ah, saddexdaba waxay addoommo u ahaayeen marka Abujahal. Markaa markii islaamnimada ay qaateen oo inay diinta ay soo galeen ay iclaamiyeen, ayaa Abujahal baa xidhay, sidii mushrikiintii kaleba ay samayn jireen oo Umayata ibnu Khalaf iyo Abulahab oo kale, iyo wuxuu ku xidhay markaa geedo waaweyn oo timira. Waa ti markaa uu ciqaabi jiray oo dhibta badan uu geysan jiray. Maalinkii dambe wuu u yimi Abujahal, wuu la hadlay oo wuxuu weydiistay inay Ilaahay ku gaaloodo tabaaraka wa tacaala oo ay diintan ka baxdo islaamnimada ah. Iyaduna markaa way diiday, ilaa markii dambe Abujahal uu soo qaaday waxaa loo yaqaano xarbada iyo waranka, oo markaa halkaa hoose uu kaga dhuftay oo midhiciradeedii iyo makaankeedii markaa sidaa uu ku baaba'ay, iyada markaa sidaa nafti kaga baxday, radia allahu canha wa ardaaha. Marka iyaduna waa gabadhii u horreysay oo Ilaahay dartii u shahiida markaas. Sidaas oo kale ilaa yowmina haada gabdhaha muslimiinta ah kamay zuulin inay juhdiga ay bixiyaan oo ay diintooda u bixiyaan, cirdigooda iyo sharaftooda markaa juhdi ay ku bixiyaan. Waxaan arkaynaa oo xataa maanta aan arkaynaa iyagoo markaa ku sabraya carruurtoodiiyo shahiidaya, oo hadda maanta Gaza oo kale iyo meelo badan oo waddamada muslimiinta ka mid a waxa weeye carruurtoodii way dhimanayaan oo cadow baa laynaya, haddana way ku sabrayaan sidii saxaabiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ba ay ugu sabriyeen. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa markii nebigu Uxud ka soo noqday uu soo dhaawacmay, ayaa dadkii soo dhaweynayay markii uu nebigu Madiine kusoo noqday waxaa ka mid ahaa mu'minaad iyo gabdho oo reer ansaareeda, kuwo kalena markaa waxa weye muhaajiriin marka ay yihiin oo reer marka ay ahaayeen. Gabadh baa ka mid ahayd waxa weeye ehelkeedii meesha ay ku dhammaadeen, ilmahay dhashay, walaalkeed, xaaskeedii, intaba meesha lagu dilay. Markaasaa waxay tidhi nebigii ka warramay tidhi, waa loo sheego waxaa la yidhi nebigu wuu fiican yahay, fa innahu kamaa tuxibiin, nebigu sida aad jeclayd buu ku sugan yahay oo wuu caafimaad qabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi hala i tusiyo. Nebigii baa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigii ay aragtay ayaa waxay tidhi kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuula allah, rasuul allow musiibo kasta iyo dhib kasta iyo wax kastoo la dhibsado oo aa laakiin adiga aan ahayni waa wax yar oo markaa sahal oo fudud bay ku tiri. Markaa sidaas oo kale ayaa ilaa maantana gabdho badan oo muslimiin carruurtoodii oo ka dhimanaya oo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u dhimanaya ay markaa iyaguna markaa ay ku sabrayaan. In badan waxaan arkaynaa iyagoo gabdhahaas muslimaadkaa ay markaa dhiiri gelinayaan naftooda, awlaadooda, xaasaskooda, oo aynu arkayno iyagoo ilaalinaya abnaadoodii iyo carruurtoodii oo qur-aankii xifdisiinaya, oo waxa weeye aad arkaysaa xirsiga iyo dadaalka ku jira iyo sida ay dacwadda ugu dadaalayaan oo islaamnimada marka ay ugu taagan yihiin aan laga helaynin in badan oo markaa ragga ka mid ah. Markaa qadiyadu iyo arrintu ma aha Insaanku inuu loo qeybiyo dakar iyo untha in loo qeybiyo maaha. Qofka laguma qiimeeyo waa dakar iyo waa dhadigii waa lab laguma qiimeeyo. Maxaa yeelay sidii ninkii uu yidhi gabayaaga ahaa, fama ta'niithu lismi nafs lismi shamsi naqsun wala tadkiiru fakhru lilhilaali. Wuxuu leeyahay cadceedda ayn aragnay amba qoraxda bahashan u naqaanaa magaca ay sidataa waa dhadig amba iyadaaba dhadigaba, haddana naqsi kumay keenin. Oo waxaan arkaynaa adduunkii o dhan bay iftiiminaysaa, waxa weye dadkii baa intifaacsanaya, jaraathiimtii jeermiskii bay dilaysaa, dadkiiba waxay u iftiiminaysaa waddooyinkii, dadkiiba waxay u isticmaalayaan markaa manaaficda iyo masaalixdooda u isticmaalayaan. Haddana waa dhadigo, waxaasoo dhan bay inoo haysaa. Wala tadkiiru fakhru lilhilaal, haddana dayixii oo lab ah oo inuu lab yahay lagu tilmaamayo nafci badan oo uu leeyahay ma jiro, wuxuu tarayo oo badan oo dadka markaa ay ka intifaacsanayaan uu qabanayaa ma jiro. Markaa qadiyadu waxa weeye qof walba siduu u dadaalo iyo markaa wixii uu la yimaado rag iyo dumarba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye wuu u cadaalad sameeyey rag iyo dumarba. Marka la eego aljazaau alkhurawiy, in maalinka qiyaame la abaalinayo, Ilaahay wuu simay. Sidoo kale takaaliifta dunyawiga ah, in salaad laga rabo, in waxaan lagu waajibiyey inay Ilaahay wada caabudaan tabaaraka wa tacaala labadooduba, Ilaahay intaba waa u simay tabaaraka wa tacaala, oo ay ka mid tahay zakadii, salaadihii, qofkii qof dilay rag iyo dumarku ahaado in loo dilo oo isagiina la qisaaso, qofkii waxada isagiina in laga jaro, qofkii faaxisho iyo xadkeeda la yimaado in xadkii laga oofiyo, waxaasoo dhan way ka siman yihiin. Sidoo kale waxyaabihii la xaaraantinimeeyeyna way ka siman yihiin rag iyo dumarba, oo meytadii iyo baktigii in la cuno waa xaaraan bay ka wada tahay labadoodiiba, khinsiirkii iyo doofaarkii in la cuno labadoodaba xaaraan bay ka tahay, sidoo kale khamrigii in la cabo. Sidaa daraaddeed way dhacday shareecada islaamku inay dumarka waxyaabo badan ay ka fudeydiyeen oo ay ka fudaydisay, raggiina lagu cusleeyey, oo ay ka mid tahay gabadhu inaanay jamaaco ku tukanaynin oo kale, laakiin ninkii inuu jamaaco ku tukado oo qabowga uu soo kaco, oo jamaacada waxa weeye culimmada qaarkood xataa ay gaadhsiiyeen inay waajib tahay ayay isaga ku tahay, laakiin gabadhi gurigeeda iskaga tukanaysa. Bal waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishiiba usbuuc ka mid ah ama maalmo ka mid ah in laga khafiifiyo oo salaadba aan laga rabinba. Sidoo kale jihaadkii Ilaahay ma saarin tabaaraka wa tacaala dumarka. Sidoo kale soomkii oo kale, halka raggu ay 30kii maalin dhammaysanayaan, iyaga waxaa laga yaabaa inuu ku yahay markaa takhfiif uu yahay. Xajkii haddii la eego shuruudo badan oo gabadha loo eegayo oo xajkii inay tagto lagaga khafiifinayo ayaa ninkii aan loo eegaynin oo xajkii markaa hore uu ka aadaya oo ay maxramkii markaa uu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay alshariicatu kamaa annaha amarat alrajula biumuurin amarat almar'ata biumuurin. Sida ninkana markaa waxa loo faray ayaa dumarkii iyagana waxa weye waxyaabo kale markaa loo faray oo Ilaahay ugu waajib yeelay tabaaraka wa tacaala. Waxaan arkaynaa Ilaahay marka uu ammaano ragga mu'miniinta ah, isla markiiba Allah haddana wuxuu ammaana gabdhaha markaa mu'minaadka. Sidaa daraaddeed markaa asxaabtu rag iyo dumarba dhammaantood arrinkaa ay fahmeen ayaa markaa ay ku dadaaleen cibaadadii Ilaahayna ay u kala dheereeyeen, diintiina markaa juhdi markaa ay ku bixiyeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan arkaynaa walaalayaal, Ummu Shariik Alkhadfaaniya waxay ahayd gabadh oo muslimada. Gabadha Ummu Shariik loo yaqaano kamay dadaal yarayn Abibakr radia allahu canhu ardaa, Cumar ibnu Khadaabna kamay dadaal yarayn, sidoo kale saxaabadii kale kasoo hadhayna kamay dadaal yarayn. Waxay islaamtay islaamnimadu markii ay bilowga ahayd ayay soo islaamtay. Waxa ay soo gashay islaamnimada awaa'il islaamkii bay soo gashay. Waxay ahayd sidoo kale Ummu Shariik radia allahu canha wa ardaaha mid u soo gasha dumarka oo reer Qureysheed, iyadoon la ogeyn bay si hoose ugu yiman jirtay oo ay guryaha soo geli jirtay, markaase islaamka ay beri jirtay, dacwadana markaa iyo islaamnimada markaa ay ugu yeedhi jirtay. Sida maanta in badanba gabdhuhu marka ay sameeyaan oo guda iyo dabadda meesha ay joogaan ay dacwadda u fidiyaan oo dadka ay ugu yeedhaan oo juhdiga ay u bixiyaan, ayay iyaduna waagaa markaa ay bilowday radia allahu canha wa ardaaha. Marka waxaa dhacday Umu Shariik Alkhadfaaniya waxa iyada guursaday nin markaa reer Qureysheed oo reer Makaabaa guursaday, magaaladii Makay markaa iyadu ay degan tahay. Waxaa dhacday iyadoo sidaa ku guda jirto dacwaddii wadda ayaa markii dambe waxay ogaadeen nimankii oo reer Qureysheed in dumarkoodii iyo guryahoodii cid usoo dabamarayso.
Oo mar allaaliya markay soo noqdaanba waxay arkayaan xaasaskii ay qabeen oo iyagii la doodaya oo la diinta islaamku waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, amaba qaarkood ba ay islaameenba. Marka waxay dareemeen in meesha uu jiro qof dacwaddan markaa fidinayo guryahooda markaa soo gelaya. Way baadheen, waxay ogaadeen inay tahay Umu Shariik Alqadfaaniya radia allahu canha wa ardaaha. Gabadhii markaa way soo qabteen, waxay idhahdeen ma dilayno, oo haddii aynu dillo waxaynugu xanaaqaya markaa tolkeeda oo reer Khadfaana, dagaal baana meeshaa ka dhacaya. Laakiin waxaan samaynaynaa magaaladayn ka saaraynaayo meeshii ay deganaan jirtay bayn ku celinayna. Gabadhii markaa Umu Khadfaan ahaa way soo kaceeyeen, Umu Shariik ahayd. Waxay saareen awr bay soo saareen. Awrkaasi ma laha raxli, ma laha raxligu. Waa awrka waxyaabahan qofku marka uu fuulayo oo kale laga hoosiisiiyo oo markaa heeryada oo kale loo yaqaano. Awr caddaysima ah ayaa keligeed gabadhii la saaray saxaabiyadda ahayd. Kadibna waa ay kaxeeyeen. Intaa markaa jidka lagu sii jiro waxa weye umay naxariisanayn, biyo lama siinayo, awrkii si fiican uma saarna oo waa lagu dhibaataynayaa. Waxa weye meel hadh leh oo hoos leh haddii lagu nasanayo lama dejinayo, cadceedda iyo qoraxda loo dhigayaa. Iyagoo sidaa u rafaadinaya oo sidaa ku guda jira ayaa markii dambe meel bay degeen oo ay dooneen inay ku nastaan. Waxay sameeyeen markaa iyadii way xidhan tahay, halkii bay kaga dhaqaaqeen bacadkii cadceeddii, iyagina harhkii iyo hooskiiba galeen oo biyahoodii iyo qirabkoodii iyo cuntahoodii weysataan, waana xidhxidhanta oo ma dhaqaaqi karto. Muddo kadib iyadoo halkii sidii ku sugan ayaa waxay leedahay, sida ay tilmaamayso, biyo ayaaba korka ka soo degayba. Biyahaas ayaa waxay leedahay ii soo dhawaaday oo aad moodaba wax weel ku jiro oo kale. Kadibna biyihii ayaa markaana cabbay. Biyahaas waxay tilmaamaysaa kaanuu athlaja wa abrada min almaa wa axlaa min alcasal. Malabkana way ka macaanayeen biyahaas, sidoo kale biyahana way ka qaboobaayeen. Waxay tii markii aan cabbay oo haddana aan cabbay oo aan cabbay oo intaasoo jeer aan ku noqday, mar walba oo aan nasanayana shayga aad mooddo weelka kor buu aadaya anuu sugaya. Ayaa waxay tiri markii dambe oo aan ka dhargay ayaan soo qabto, intaan isdhaqdhaqaajiyey ayaan jidhkii markaa aan ku shubtay, oo waxa weeye waan isku qooyey, waan isku qaboojiyey si markaa ay ugu nasato, jidhkeeduna ugu nasto. Deetana Ilaahay wixii uu soo dejiyey nimcada ahayd iyo biyihii kor bay markaa aadeen. Wax yar kadib bay soo kaceen nimankii gaalada ahaa. Waxay arkeen gabadhii Umu Shariik ahayd oo agteedii biyo ay ka qoyan yihiin, jidhkeedii iyo afkeediina biyo ay ka qoyan yihiin. Markaasay weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen qad xalalti wa fafakti withaaqak, bimacnaa fakakti withaaqak, oo waxaad furfurtay xadhiggii aan kugu xidhnay, kadibna intaa soo kacday ood biyihii isticmaashay biyahaygii. Markaa waxay tidhi laa wallah, anigaa sidaa u xidhan oo biyo aad leedihiin aan cabbay aan usoo dhawaaday haba yaraatee ma jirto. Waxay idhahdeen maya, ma ku rumaysanayno. Siday ku dhacday bay ku yidhahdeen inaad biyo hesho adigoo markaa sidaan u xidhxidhan. Waxay markii dambe ugu jawaabtay qad asqaanii rabbi, Rabbigay ayaa i waraabiyey oo biyaha i siiyey tabaaraka wa tacaala. Markaasaa intay la tacajubeen la yaabeen ayaa marka arrintiina ay arkeen inay arrintii wax ka jiraan oo biyahooda ay sida yihiin, ayaa waxay leeyihiin wallaahi lain kunti saadiqatan la rabbuki khayrun min rabbina. Ilaahay baan ku dhaaranaye, haddii aad run sheegayso oo ay sidaasi xaqiiqo tahay, rabbigaabaa wuxuu ka wanaagsan yuhu ka khayr badiyay annaga rabbigayga. Maxaa yeele annagu waxaan caabudnaa aalihadan iyo asnaamtan, juhdi baan ku bixinaa, xoolaan u qallaa, nadar baan u gallaa, haddana sidaasay tahay wax nafciyoo naga soo gaadhaa oo aan ka helaa haba yaraatay markaa ma jirto. Markaa sidaas ayaa markaa iyaduna markii dambe ayay markaa tilmaamaysaa, waxayna ku tusinaysaa qisadaas juhdigii markaa islaamnimada markaa ay gelisay Umu Shariik radia allahu canha wa ardaaha. Sidoo kale Caaisha oo iyaduna aynu ognahay cilmigeedii iyo marka waxa weeye axaadiista aadka u faraha badan oo laga warinayo, Abi Hureyra oo keliya ka axaadiis badan. Markaa hiqadeedii iyo kalsoonideedii iyo cilmiga ay baratay ee ku dhaqaaqday waqtiga ay ku bixisay ayaa waxay keentay in markaa martabada ay gaadho, ilaa waagii dambe la tilmaamo dadka umarada ah ee madaxda ah inay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay la telin jirtay oo odhan jirtay sidaa yeela oo sidaa yeela oo sidaa yeela, oo Ilaahay diintiisa marka ay u tilmaami jirtay, maadaama ay ahayd markaa gabadh culimo ah oo nebiga cilmigii ka dhaxashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah Imaamu Albukhaari, dadka ugu badan amba in badan oo ka mid a dadku wax ka wariyo axaadiista saxiixa ah dumar bay ahaayeen, sida gabadhii loo yaqaanay Kariima oo kale. Imaam Ibnu Xajarna wuxuu ku sheegaaba Kutubtiisa markuu sharxaya markaa Fatxulbaariga uu ku tilmaama. Sidaa daraaddeed walaalayaal, gabadha muslimadda ah marka ay dareento inay tahay labada tiir ee islaamnimadu ay ku taagan tahay mid ka mid a inay tahay, oo islaamnimadu sababteedaba ay ku qumayso, waxa weeye hamigeedu markaa wuu weynaanaya, mas-uuliyad badan ayaanay markaa qaadaysaa oo ta'thiir iyo saameyn cad bay yeelanaysaa, oo waxa weeye dadka muslimiinta iyo qaraabadeeda iyo xaaskeeda ay markaa ugu nasteexeynayso, oo markaa wax ugu sheegayso, awlaaddeeda ay ku tarbiyeynayso, khayrkii ay carruurtii ay kula dadaalayso, hamigaasaa markaa ku dhalanaya. Bal u fiirso, yaa rabeeyey oo soo barbaariyey Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabigaas oo Cabdullaahi ibnu Zubayr ah oo markii dambe amiirka ka noqday Xijaaz, ardulxijaaz buu amiir ka noqday iyo waali buu ka noqday, nin madaxoo maamula. Wuxuu ahaa nin geesiya oo awood badan oo shujaaco oo waxbixin badan oo gacan furan buu ahaa, oo saxaabadii rasuulka ka mid aha calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa bintu Abubakrin Sidiiq, waa Abubakr gabadhiisa baa dhashay, oo Abubakr radia allahu canhu baa awow u ah. Waa Cabdullaahi bayn ka hadlaynaa oo ay dhashay Asmaa bintu Abibakr. Sidoo kale yuu ahaa isaga aabihii yuu ahaa, isaga aabihiina wuxuu ahaa Zubayr ibnu Alcawaam. Zubayr isagana waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib. Safiya bintu Cabdilmutalibna waa nebiga eedadii oo ruma, oo nebiga aabihii Cabdullaahi ah ayay la dhalatay radia allahu canha wa ardaaha. Marka waxaa la sheegaa Cabdullaahi waxa soo barbaariyey hooyadii oo Asmaa bintu Abubakrin Sidiiqa iyo ayeydii oo iyaduna markaa Safiya bintu Cabdilmutalib markaa noqonaysa. Oo waxaa la sheegaa Zubayr isagu dee jihaadka ku mashquulsanaaba oo waqtiba muu helaynin. Waxaa soo barbaariyey labadoodaba, labadoodaa hooye waxay soo barbaariyeen Cabdullaahi iyo Zubayrba. Xataa Cabdullaahi aabihii oo Zubayr ah ayaa waxaa la sheegaa hooyadii Safiya bintu Cabdilmutalib oo nebiga eddadii ruma ah ayaa markii uu yaraa waxay samayn jirtay habeenkii bay soo saari jirtay. Markay habeenkii soo saarto ayaa waxay geynaysaa meel madoowo oo mugdiyo halkaas oo kale ah. Waxay leedahay waan soo xaajo gudanaynaa, adiguna waad sii raacaysaa ina mari. Marka ay soo kaxayso ee waxay leedahay halkan madowga iyo mugdiga istaag, aniguna halkaas iyo geedkaasaan kusoo xaajo gudanaya, adiguna halkaa igu sii sug. 7 sanaanu jiraa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam. Marka halkii uu habeenkii koowaad ooyey, way u timi, waxaa ku tiri maxaa kugu dhacay, miyaanan kuusoo kaxaysan inaad ii wehel yeesho oo waxa weeye adigu aad nin tahay oo inaad waxa weeye ii muujiso waxa weeye waxa loo yaqaano unsada inaan ku weheshado, miyaanan kugu talagelin bay ku tiri. Markaa wuu aamusay. Habeenkii koowaadna xoogaa wuu cabsaday, haddana habeenkii labaad sidii oo kale cabsidii waa kasii yaraatay, haddana cabsidii habeen saddexaad waa kasii yaraatay, ilaa markii dambe markaa uu la qabsaday oo markaa uu tacawuday. Marka Cabdullaahi iyo aabihii oo Zubayr ahba waxaa markaa soo barbaariyey hooyooyinkaas oo Safiya bintu Cabdilmutaliba iyo Asmaa bintu Abibakrin Asidiiq, oo aabayaashood iyagu waqti wama helin oo jihaadka iyo nebiga inay raacaan bay ku mashquulsanaayeen. Waana sida markaa xaqiiqadu marka ay tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ilaa maantana waxaa la sheegaa markaa Zubayr Cabdullaahi inuu noqday nebiga xawaariyiintiisii mid ka mid ah ragga atbaacda uu ahaa. Waagii dambe waxaa la sheegaa nin laba seefood ku dagaalama oo waxa weeye markaa batal ah in markaa uu noqday. Markaa hooyooyinkii muslimaadka ahaa ilaa haddana sidii unbay carruurtii u tarbiyeynayaan, inkastoo markaa lagu kala dadaal duwan yahay oo waxa weeye qof walba juhdigiisu markaa meel markaa uu dhigay. Intaa walaalayaal markayn ka baxno, waxaa qodob labaad ayn ka dhigaynaa, dhowr qodob bayn tilmaami doonaa kelmadeenna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan tilmaamaynaa aan kusoo qaadan doonaa alla kacabsigii cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha loogu dhowaanayo oo ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu gaadhayo, darajaadkiisa iyo jannaatu naciim lagu gaadhayo. Rag iyo dumarba mar koowaad way u furan yihiin oo waa isku mid, hadday noqoto islaamnimo iyo iimaannimoba, hadday noqoto qunuudka, sidqiga, qofku Ilaahay inuu u run sheego, Ilaahay keligii inuu u cibaadaysto, inuu ku sabro aqdaarta ku dhacaysa, xumaanta uu ka dheeraado oo uu ka sabro, cibaadadana uu ku sabro, iyo soomkii iyo khushuucdii iyo wixii oo dhan, waxa weeye Ilaahay dartii baa markaa loo samaynayaa. Dadka oo dhanna rag iyo dumarba markaa way u suman yihiin. Allah wuxuu leey ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya waadhaakiriina allaha kathiira waadhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Tilmaamaha badan oo aayaddaas ay tilmaamayso, Ilahay wuxuu u diyaariyey rag iyo dumarkaaba uu kasoo sheekeeyey. Sidaa daraaddeed ukhtulkariima, sacaadada Iyo liibaanta rasmiga ah waxay ku xidhan tahay diintan iyo in la iltizaamo oo lagu dhego tawjiihaadkii tilmaamaha diinteennu markaa ay bixinayso ee xakiimka iyo xikmadda badan iyo aadaabta markaa wanaagsan iyo tilmaamaha toosan oo diinteennu ay fidinayso. Qofkii qabsado oo ku dhega waxa weeye fa hada cizu lmar'ati wa falaaxuha, midkaasay gabadhu sharaf ku yeelanaysaa oo marka ay ku liibaanaysa. Haddii aad baadhayso ood raadinayso jamaal iyo qurux iyo waxa weeye sacaado iyo waxa weeye liibaan rasmiya oo taama, Ilaahay baa wuxuu leeyahay walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo Alla ka cabsiga uu ku sifoobo, midkaas markaa wax ka khayr badan markaa ma jiro. Waa markii Ilaahay dharkii iyo dadku waxay isku qurxinayaan markaa uu kasoo sheekeeyey. Allah mar kale wuxuu leeyahay walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ilahay wuxuu idin jeclaysiinayaa iimaankii, waanu idin qurxinaya. Ducadii nebiga kasoo aroortayna waxay ahayd allaahuma zayinna biziinati aliimaan, Ilaahay nugu qurxi markaa iimaanka quruxdiisa. Marka waa alla kacabsigii iyo qofki markaa inuu siyaadsado. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxa loo sahay qaato oo la badsadana alla kacabsiga iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahay ayaa markaa ugu fiican oo ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed iimaanka iyo taqwadaas iyo in la iltizaamo Ilaahay sharcigiisa iyo axkaamtiisa waa ziinada iyo quruxda markaa xaqiiqiga ah iyo sacaadada markaa xaqiiqiga ah oo qofka markaa falaaxiisu iyo wanaaggiisu uu ku xidhan yahay. Isla sidaas ayaa markaa ay u fahmeen dadkii inagu horreeyey rag iyo dumarba. Oo hadda saxaabiyaadkii marka laga yimaado, anaga Caaisha iyo Khadiija bintu Khuwaylid ka tilmaamnay radia allahu canhunna wa ardaahunna. Haddii sidoo kale taabiciyaadka aad u timaado oo qarnigii ku xigay ee dadkii ka dambeeyey iyaga soo gaadhaya, waxa iyagana tusaale inoogu filan Ummu Sulaymin Alkhawlaaniy. Gabadha Ummu Sulaym loo yaqaano iyaguna waxay ka mid ahayd dumarkii taabiciyaadka ah. Ninkeedu isaguna taabici weyn oo aada u qiimo badan oo Abu Muslim Alkhawlaani loo yaqaanay ayuu ahaa. Taabiciinta raggii u waaweynaa oo u zuhdiga badnaa buu ka mid ahaa. Waxaa la sheegaa inuu islaamay casrigii Abubakar. Culimada qaarna waxay yidhahdaan waagii oo nebigaba uu soo islaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga lamuu kulmin calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khataab iyo Mucaad iyo Abidar iyo saxaabo badan buu diinta ka warin jiray. Marka Abu Muslim Alkhawlaani oo xaaskiisana Umu Muslim loo yaqaanay oo kunyadaasun loo yaqaanay iyadana oo magaceeda aan badanka aan la sheegin, ayaa waxaa la sheegaa inay cilmiga meel sare ay ka gaadhay. Cilmiga, alla kacabsiga, zuhdiga iyo waxa weeye inay masaajidka iyo cibaadada ay ku ururto, cimrigeedoo dhan ay cibaado ku camirto, waxa weeye ayaa in badan laga soo naqliyaa, ilaa markaa ay noqotay gabadh lagu daydo waktigii markaa ay joogtay ilaa yowmina haada. Waxyaabaha laga sheego oo tilmaamaheeda waxaa ka mid ahaa alcamalu waalkasbu biyadayha. Gabadha Umu Muslim ah waxay ahayd gabadh markaa shaqaysata oo gacanteeda ku shaqaysata. Waxay ka shaqayn jirtay waxa qasliga loo yaqaano oo ah waxyaabahan la xidhxidho amba xadhkaha oo kale oo la sooho ayay ka ganacsan jirtay oo ay iibin jirtay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimi Abu Muslim Alkhawlaani oo isaguna ninka aan tilmaanayo xaaskeedii oo qiimaha badnaa. Waxay u sheegtay in markaa loo baahan yahay daqiiq inay soo gataan amba waxaa loo yaqaano burka. Markaasaa waxay ku tidhi waxaan hayaa hal dirham baan hayaa, halkaa dirham qaad oo suuqa gee oo wax inoogu soo iibi daqiiqdii bay u sheegtay. Kadibna markuu halkii dirhamu soo qaaday Abu Muslim Alkhawlaani oo uu suuqu yimi, ayaa isla markiiba waxaa soo ag istaagay nin miskiina. Kadibna fa alaxa sucaala calayhi ilxaaxan shadiida, aad buu ugu celceliyey, wuu ku celceliyey, waar Abu Muslim oo sadaqayso, waar wixisii. Markii de Abu Muslim Alkhawlaani nin adduunyaba muu ahayne, halkii dirhamna ninkii miskiinkaabuu gacanta ka saaray oo uu dhiibay. Kadibna waxaa la sheegaa wuxuu sitay oo guriga ka soo qaatay waxaa loo yaqaano markaa jawaanka oo kale, wuxuu ugu talagalay inuu kusoo qaato burka iyo daqiiqda ayuu sitay. Markaa maadaamuu halkii dirham wax kusoo gadi lahaaba uu bixiyey, waxa uu soo qaaday khashab iyo alwaax iyo dhagax iyo waxyaaba noocaas inta soo qaaday ayaa jawaankii iyo weelkii uu cuntada ugu talagalay uu ku dhex riday. Kadibna wuu soo qaaday gurigiis iyo xaaskiimii oo Umu Sulaym ahayd oo xaaskiisa ahayd buu kusoo laabtay. Kadibna albaabka meel guriga albaabkiisa ayoo laabka ah ayuu alaabtii wixii dhagxaantii iyo khashabkii alwaaxii ayuu halkii u dhigay. Kadibna wuu iska laabto, wuu iska noqday. Waxaa la sheegaa mar dambe ayay guriga kasoo baxday xaaskiisii Umu Sulaym ahayd oo taabiciyadda ahayd.
Saaday usoo qaaday oo weelkii iyo wixii ay u eegtayba waxaaba ku jira daqiiq baa ku jirtaba. Kadibna daqiiqdii bay samaysay oo bur iyo wax lamid ay ka samaysay, cashadii iyo cuntadii bay diyaarisay. Mar dambe oo habeenkii ah waxaa yimi Abuu Muslim Alkhawlaani baa soo galay. Marka uu soo galay bay cuntadii soo hordhigtay. Isaguna wuxuu filayaba ma aho, wuxuu islaamaa meeshii gabadhu wuxuunbay la kulmi lahayd waxa weeye dhagax iyo khashab iyo wax lamida. Marka uu weydiiyey wuxuu ku yidhi cuntadiina xaggee ka timi? Waxay ku tidhi dee cuntadana waa cuntadii aad noo keentay oo halkan aad soo dhigtay, in baan anigu meesha ka soo qaaday aan kariyey bay igu sheegtay. Marka halkiiba uu ooyey oo ilaahayna uu mahad celiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeeley waa min karaamaatillah, ilaahay awliyadiisa iyo dadka sida dhabka ah uga cabsada oo u caabuda ilaahay wax walbana wuu siiyaa, ilaahay wuu karaameeyaa tabaaraka wa tacaala. Marka karaamadii uu lahaa oo ilaa yoomina haada magaciisu dadka muslimiinta uu ka caan yahay ayaa markaa keenaysa, waxaanay ku tusinaysaa sida markaa qof khaalisa oo qalbi wanaagsan oo ilaahay ku xidhan in markaa uu ahaa Abu Muslim Alkhawlaani. Marka sidoo kale waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mida bay u timi Umu Muslim xaaskeedii iyo ninkeedii bay u timi. Waxaa ku tiri cunto la-aan baa ina haysa, wax badan aynu cunno iyo raashin meesha inooma yaallo, ee maxaynu samaynaa bay u tiri. Bal waxay tiri waxaad samaysaa Abu Mucaawiya ama Mucaawiya ibn Abi Sufyaan u tag, maadaama nin madaxa yahay, u sheeg cunto iyo waxaynu cunno isticmaaleen nooga soo qaad. Deetana wuxuu ku yidhi oo u sheegay oo ogeysiiyey, wuxuu yidhi arrinkaasi ma suurtogelayo, umana tegayo, mana raba inaan u tago. Maxaa yeelay wuxuu yidhi astaxyi an atluba ilaa gayri illahi caza wajal. Wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad uga xishoonayaa ilaahay cid aan hayn inaan wax weydiisto. Marka halkiiba iyaduna markaa ay ku yaqiinsatay tawakulka iyo ilaahay in la tala saarto, inaan qof kale markaa waxba la weydiisan. Waxaa la sheegaa markay sidaa u wada hadlayeen nin ka mida qaraabada ama ragga u dhow Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan baa maqlayay. Wuu cararay, Mucaawiya u tegey, wuu sheegay, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaasay isku yidhaahdeen. Ninkii Abu Muslim ahaana sidaasuu ku jawaabay. Markaa Mucaawiya wuxuu sameeyey raashin badan iyo hadiido badan, maadaama nin madaxa ahaa ayuu reerkii usoo diray. Markuu usoo diray oo hadiyaddii iyo cuntadii iyo wax badan ay soo gaadheen, ayaa markaa Umu Muslim waxay samaysay, waxay ammaantay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Markaasaa waxaa la hadlay Abu Muslim baa la hadlay, wuxuu ku yidhi kafarti nicmata walam tashkuri arazaaq. Nimcadii ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala waa diiday, welibana allihii deeqda badnaa oo risqiga badnaa inaad u mahadnaqdana isagana waa iska daysay. Marka halkiiba iyaduna waxay ku yaqiinsatay ilaahay inuu arrintan fudeydiyey, ilaahay inuu maqashiiyey qoladan oo madaxda ah ee waxa weye isagu aanu maqlin ninka Mucaawiya ah. Marka halkaasna waxaa laga qaadanayaa waa darsu tawakul cala Allah, ilaahay keligii in la tala saarto tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qisooyinka iyo maxadaadka aan sheegnay waxay inoo tilmaamaysaa dadkaa wanaagsan oo rag iyo dumarba ahaa oo horreeyey sida ay markaa ugu sifaysnaayeen wanaagga iyo ilaahay dartii inay shaqeeyaan, ilaahay dartiina inay wax u bartaan, ilaahay dartiina inay u sabraan, adduunyadana ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala ay uga tagaan. Lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah Umu Darda Almaqdisiya ka mid a oo cibaadadii cilmiga ku caanbaxday. Waxaa ka mid ah Asmaa bintu Yaziid Alansaariya. Waxaa ka mid ah Caaisha bintu Talxata bni Cubaydillaah. Waxaa ka mid ah Jamiila bintu Sahl Alqaysiya. Dumarkaas oo dhan cilmiga iyo waxa weeye cibaadada iyo ilaahay in loo istaago iyo dikrigay ku caanbaxeen oo qisooyin markaa waaweyn ayay leeyihiin oo kutubta markaa siirada ku qoran, ilaa rag iyo dumarba cilmiga laga qaadan jiray oo kuwo markaa cilmiga faafiya marka ay ahaayeen. Kelmadda oo laka cabsigaa markayn ka baxno, waxa iyadana ayn tilmaamaynaa ayaan ku xigsiinaynaa oo wax ka mid ah ayn ka odhanaynaa almar'atu wa talabu lcilmi qadiiman. Bal inayn wax yar oo baraarujin ah aan ka nidhaahno cilmiga iyo qofku cilmiga inuu ku dadaalo, gaar ahaan dumarku ay ku dadaalaan. Allah tabaaraka wa tacaala waynu ognahay inuu aayaad oo dhowra uu kusoo dejiyey cilmiga iyo sharaftiisa. Allah wuxuu leeyay falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Waxaa ka mid a qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka iyo axaadiista nebiga, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Marka islaamku laga soo bilaabo waqtiyadiisii koowaad cilmiga iyo gabadhu inay wax barato iyo dalabka cilmiga ee sharciga inay markaa ay dalabto Waxa weeye aad buu markaa xil isaga saaray islaamnimadu. Umulmuminiin baa tusaale inoogu filan, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, oo iyadu axaadiista warinaysa oo saxaabada uga jawaabaysay oo u sheegaysay waxyaabaha markaa ka ishkaal gala oo markaa ay garan waayaan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska ay warinaysa Asmaa bintu Shakal ama Asmaa bintu Yaziid, sida kolba la sheego, in nebigu uu ka hadlay tahaarada iyo dumarku qaabkay isu daahirin lahaayeen. Markaasaa nebigu markii uu faahfaahiyey oo uu dhammeeyey ayaa Asmaa way fahmi weydi, oo waxay tihi: "Anigu maan fahmin." Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Subxaana Allah, tatahurii biha, sida aan kuu sheegay isu daahiri," buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Caaishu markaa kaag dhaweyd oo maqlaysay ayaa intii Asma ay soo qabatay ayaa arrintii iyo qaabkii tahaaradu ay ahayd iyo wixii oo dhan si hoose ugu sheegtay, markaa iyadaa markaa u dhamaysay. Marka haddaan la heli lahayn gabdho muslimaada oo diintoodii fahansan, dee may dhacdeen inay diintii si saxa markaa dumarka ay uga camal falaan. Waxa ka ishkaal galana si sax oo ay fahmayaan in loogu sheego may waxa weeye suurto gasheen. Marka qisaskaasina markaa way fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan iskula talinaynaa oo sidoo kale iyadana caddayn inoogu filan, daliilka ugu weyna ah, sida saxaabiyaadku ay ugu dadaalayeen cilmiga sharciga ah. Markii nebiga ay u timi gabadh calayhi salaatu wasalaam, gabadhaasi waxay ku leedahay: "Dahaba alrijaalu bixadiidika yaa rasuula Allah, rasuul Allow, raggii baa cilmigii iyo xadiiskii la tegay, iyagunbaa qaata. Fajcal lanaa min nafsika yowman, annaga hal maalin oo aan waxbarana noo samee, na'tii fiihi tucallimunaa mima callamaka Allah, maalinkaa markaan kuu nimaadno wixii Ilaahay ku baray baad annagana na bari." Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad kulmaysaan oo isu timaadaan maalinkaa iyo maalinkaas." Kadibna markay isku yimaadeen ayaa nebigu uu baray wixii Ilaahay uu baray iyo cilmigii tabaaraka wa tacaala. Marka halkaas baa in badan oo ka mid ah waxaan ka arkaynaa in badan oo gabdhaheenni muslimaadka ahaa inay cilmiga meel sare ay ka gaadheen, oo waxa weeye qisdi iyo qeyb weyn ay tarbiyada iyo tacliimta ay ka qaateen, waxa weye welibana waqtiyadii hore, oo waxa weeye ay noqdeen kuwo caalimaad oo xadiidka nabiga garanaya calayhi salaatu wasalaam, sida Xafsa bintu Siriin oo ahayd iyaduna sayidad weyn oo ka mid ahayd dumarkii markaa taabiciyaadka markaa ah, oo cilmiga iyo cibaadada iyo fiqiga iyo qur-aanka oo la akhriyo iyo xadiidka iyaduna ku caanbaxday. Waxaa la sheegaa Ibnu Siriin marka uu wax ka ishkaal galo oo masale uu garan waayo oo qur-aanka ka mid ah, ayuu wuxuu odhan jiray: "Idhabuu fas'aluu Xafsata kayfa taqra'." U taga buu odhan jiray Xafsa oo weydiiya bal qaabka markaa ay u akhrinayso. Markaa lama soo koobi karo arrintaas iyada ah, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Kariimatulmarwasiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Nafiisa bintu Maxamed baa ka mid ah. Xataa Xaafid Ibnu Casaakir baa wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay, oo isaguna raggii xadiidka warin jiray oo culimmada ka mid ahaa, wuxuu yihi: "Aniga culimmadii cilmiga aan ka qaatay iyo macalimiintii oo welibana dumarka ahaa kaanuu bidcan wa thamaaniina ustaada, dhowr iyo 80 qof oo macalimaad ah oo dumar ah ayaa cilmiga markaa anigu aan ka qaato xadiiska aan ka wariyey," buu markaa tilmaamaya. Marka walaalayaal, haddii gabadhu ay diinteeda wax ka mid ay barato, wax badan oo xuquuq iyadoo ay u leedahayna way ogaanaysa. Qof og oo aan la khiyaami karin oo xaqeeda aan laga dhici karin ayay markaa ay noqonaysa. Marka waxay noogu filan tusaaleyn kusoo gebagabeyneynaa dumarkaa markaa salafkeenii ahaa oo tegey oo markaa qiimaha badnaa, oo ummahaatulmu'miniinka iyo saxaabiyaadkii markaa ay ugu horeeyaan iyo taabiciyaadkii ayaa markaa kusoo gebagabeynayna. Allahna wuxuu leeyahy: "Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi." Qofkuna meelo badan buu cilmiga ka baran karaa, masaajidda iyo xalaqaadka, macaahidda iyo madaaristu ka baran karaa, waxa weye nadwaadka iyo muxaadaraadka la qabanayuu ka ogaan karaa, waxa weye duruusta loo yaqaano adduruusu dawriya iyo dowraadka la qabto ayuu markaa uu ka ogaan karaa. Marka qodobkaana intaasay markaa ayn kaga baxayna. Waxaan isagana wax ka mid aan ka tilmaamaynaa oo qodobka afraada oo aynu leenahay: gabadh yahay muslimadda ah, kunii daaciyatan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad noqotaa gabadh wixii ay taqaano iyo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaad dadka walaalahaaya wanaagga gaadhsiiso, xumaantana aad ka reebto, oo waxyaabaha waaweyn oo diinteennu ay marka ay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa wixii aad taqaana haba yaraadee waa inaad walaalaha aad gaadhsiin karto ood u sheegi karto oo xumaanta aad ka reebi karto, oo tabarujka iyo inay isqaawiyaan iyo ragga markaa inay ku ikhtilaadaan ay ku dhex darsamaan, waxa weeye in markaa aad uga digto oo aad u sheegto.
Oo aad u tilmaanto arrintaasi markaa inay xaaraan tahay, inaad ka qayb qaadato cilmiga iyo dadka in wax la baro oo qofka markaad waxu faa'iideyso, adigana khayr baa markaa kugu jira. Waynan ognahay oo islaamnimadu waxyaabaha ay la timi iyo tilmaantay waxaa ka mid ah dumarka markaa fitnadooda. Haddii markaa dumarkii ay la soo baxaan waxaa loo yaqaano tabarujka, oo gabadhii isqaawiso oo jidhkeeda qaybo ka mid a ay muujiso, uusuu nebigu tilmaamay cadar iyo beerfuum marka ay ismariso, haddii arrintaas ay dhacdo mafaasid iyo fasaad badan iyo dhibaatooyin baa markaa ka dhalanaya. Maa laa yudraku madaahu walaa tuxmadu cuqbaahu. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrin caaqibadeedii waxay ku dambaysa markaa aan la mahadin, arrin xun oo feel xun baa kasoo baxaysa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisa. Nabigu wuxu uhi fitnooyin badan baa jira calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba badan oo qofku uu ku fitnoobayo oo adduunyadu ay ka mid tahay, oo maalku uu ka mid yahay, madaxtinimadu ka mid tahay, waxyaabahaas o dhan waa lagu fitnoobaa. Laakiin waxa ugu daran waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ummaddiisa iyo ragga waan uga cabsanayaa waa dumarka inay markaa caariyaat ay noqdaan, oo nebigu axaadiis badan markaa ka soo arooray. Sidaa daraaddeed ayaa waxa dhacday gabadha loo yaqaano saxaabiyadda ahayd Ummu Xumayd Asaacidiya, oo ninkeedana Ummu Xumayd isagana la odhan jiray, ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, innii uxibu salaata macak, rasuul Allah waxaan jecelahay in adiga aan kula tukado oo masaajidkaaga aan imaado. Nebigu wuxuu ku yidhi, qad calimtu annaka tuxibiina salaata maci, waan ogahay inaad ila tukato oo masaajidka aad timaado inaad jeceshahay, waan ogay buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu muxuu u tilmaamay, wa salaatuka fii beytika khayrun laka min salaatika fii xujratika, inaad gurigaaga qolalka uu ka kooban yahay mid kamida inaad ku tukato waxa ka khayr badan buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam inaad guriga dhexdiisa aad ku tukato. Oo xujradu waa saalada meesha oo guriga marka gudaha loo galo dhexda ah oo albaabada guryuhu ay soo eegayaan, meeshaas oo inagu u naqaano daaradda oo kale, halkaas inaad ku tukato iyo inaad qolkaaga iyo meeshaad seexato gurigaad horu gasho, inaad guriga horu gashaa markaa kuu fiican buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad halkaa saalada iyo dhexda gurigiisa ku tukato iyo inaad intaad soo baxda aad guriga albaabkiisa iyo dabadda aad ku tukatana waxa khayr badan iyadana inaad guriga dhexdiisa aad ku tukataa khayr badan. Nabigu wuxuu ku yihi haddana calayhi salaatu wasalaam, wa salaatuka fii daarika khayrun laka min salaatika fii masjidi qowmika, inaad gurigaaga ka hor tukato salliga dhigato ayaa haddana waxay ka roon tahay ay ka fiican tahay inta aad soo baxdo inaad qowmkaaga iyo tolkaagu meesha ay degan yihiin iyo masaajidkoodii inaad ku tukato. Haddana nebigu wuu sii waday calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yihi masaajidka tolka iyo qowmka ay joogaan inaad ku tukato wuxuu isna ka roon yahay inaad masaajidkayga aad timaado. Markaa u fiirso, mar walba oo gabadhii meeshii ay deganayd oo qolkeedii iyo gurigeedii iyo daaradeedii ay kasoo fogaanayso, waa mar walba oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa laga khayr badanyay uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaalayaal, bal u fiirso halkaa waxaad ka garanaysaa gabadha marka la ilaalinayo la leeyahay is astur, ha soo bixin, ha isqaawinin, waxyaabaha oo waxa weeye sharciga kusoo aroor munkaraadka ha samaynin, ragga ha dhex gelin oo ha dhex cararin marka la leeyahay, waxa weeye waa waxaa la ilaalinaya gabadhiina waa la ilaalinayaa, mujtamaciina markaa waa la ilaalinayaa. Welibana u fiirso, wa hada fi xaali alcibaadati wasalaa. Nabigu markaanu leeyahay halkan baa halkan ka khayr badan, waa gabadh asturan oo laakiin cibaadadii salaadun ku jirta. Iskabadaa gabadh baxday oo dabadda aaday oo aroos aaday oo suuqa aaday oo meel kale aaday oo meel kale carartay, iska daa, cibaadadun baa weli lagu jiraa. Cibaadadii ay tukanaysay iyadoo asturan oo wax ka xumi aanay jirin ayaa haddana nebigu leeyahy kan baa kan ka khayr badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana waxaa ka soo arooray oo ka sugnaatay nebigu inuu yidhi khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruha. Markay raggu tukanayaan safafkooda, nebigu wuxu yidhi waxaa u fadli badan oo u fiican midka u horeeya, waxaana u shar badan midka u dambeeya, maxaa yeelay midka u dambeeya xaggii dumarku soo xiga. Haddana nebigu wuxuu leey wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluha. Dumarka marka la eegana safku markay ku tukanayaan midka u horeeyaa u shar badan, kooda u dambeeya isagana u khayr badan, maxaa yeelay safkooda u horeeyaa xaggii raggii buu iyagiina markaa u xigaa. Marka waa sida ayn tilmaanaye, cibaadadun baa weli lagu jiraa, gabadh qaawanna ma jirto. Haddana sidaasay tahay mar walba oo taqaarub markaa uu dhacaya amba ikhtilaad iyo raggii dumar inay isku darsamaan, ayaa haddana nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam sidaas iyo sidaasay markaa ay u kala fadli badan yihiin. Marka walaalayaal, qofku waxaynu ognahay marka uu salaada ku jiro rag iyo dumarba.
Shaydaanka waswasadiisa wuu ka fog yahay marka uu meel kale iska joogo oo cibaado aanu ku jirin. Markaa bal maxaad u malayn haddii nebigu cibaadadii uu sidaa uga hadlayo, qofka suuqa jooga, meelaha caamkaa jooga, subermarketyada jooga, gabadha ka warran meelaha waxa weye muntadayaadka loo yaqaano imanaysa ee ragga ciriirinaysa ee suuqyada imanaysa, bal midaas ka warran. Marka waa arrin loo baahan yahay inaad daaciyad ku noqoto oo gabadha walaasha ayaad u sheegtaa, u tilmaanto, tirahda sidaa iyo sidaas, adigoo si qurux badan oo dhibirsan markaa ugu tilmaamaya. Waxaa la sheegaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, umulmu'miniin, ayaa gabadh oo mawlaheeda ahayd oo bimacnaa yani gurigeeda u joogi jirtay, u shaqayn jirtay, ayaa intay soo carartayba Caaisha u timi radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ku tiri: ummunaa Caaisha, duftu bilbeyti sabcan wastalamtu rukna maratayni aw halaatha. Waxay tihi Caaisha, beytkii iyo kacbadii waxaan ku wareegay bay tiri 7 jeer baan kusoo wareegay, ruknigii oo xajarul aswadkii ah isagiina waxay tiri waan soo taabtay, welibana 2 jeer iyo 3 jeer baan soo taabtay. Markay tiri waan soo taabtay xajarkii, ayaa Caaisha waxay leedahay: laa aajaraka allah, laa aajaraka allah, tudaaficiina arijaal, alaa kabarti wamararti, bay tiri. Ilaahay kaama ajar siiyo xajka iyo cumrada aad samaysay iyo kacbada aad soo taabatay, Ilaahay wax ajara kaama siiyo. Waxay tihi ma raggii baad dhex booday, aad dhex carartay oo aad cidhiidhsatay, bay tiri. Waxay ku tiri Caaisha, miyaad intaad takbiirsato oo allahu akbar allahu akbar aad tiraahdo, xajarul aswadkana aad salaamto, miyaad martidood kor kaga wareegtid, bay ku tiri. Bal u fiirso arrintaasna, cayaanan baan anigu u arkay oo kacbada waxaan ku arkay gabadh iyadoo isdixaam badan uu jiro oo raggiiba meel ay ka dhaafaan intay leeyihiin ay soo taaban ka leeyihiin xajarul aswadki, ayaa waxaan anigu indhahayga ku arkay gabadh oo intay saa usoo carartay raggii saa usoo riixaysa oo soo riixaysa oo soo dhex booday oo soo dhex booday oo rabtay inay xajarul aswadka ay soo taabato. Marka qofku marar badan jahligu wuxuu keenayaa shay markaa sunno ah intuu isleeyahay samee inuu wax munkaro xumaana markaa uu ku dhaco. In badanna dadku markay imanayaan kacbada iyo beytulxaraamka markay imanayaan, kuwo badan oo kamid waxa laga yaabaa diintiiba wax badan kama fahansana. Diintu say u kala horeyso sunnaha, nahyiga, munkarka, waajibka, rukniga ma kala fahansana. Markaa qofku wuxuu isleeyahay uun xajarul aswadkaa la taabtaa la dhunkadaaye, adiguna soo dhunko. Markaasaa arrintaas ayaa markaa ka dhacaysa. Bal markaa u fiirso, waa waqtigii Caaisha radia allahu canha waardaa. Gabadhaas iyaduna wuxun bay ku dadaalaysay inay cibaado samayso, haddana ikhtilaad inay samayso, ragga ay kaag dhawaato, sidaasay markaa ay u reebtay oo markaa ay u dihisay. Markaas waa ashrafu makaan, waa meel la istaago meeshii u sharafta badnayd weeye, buqco iyo boog meeshii u khayr badnayd weeye, meel daaca lagu sameeyo waa meeshii markaa u fiicnayd. Marka bal meel kale maxaad u malayn gabadha intay suuqa usoo baxdo oo moolalka timaado oo waxa weeye ziinadeedii iyo quruxdeedii muujinaysa oo dabadda soo dhigaysa, xiliyadeedii iyo wixii ay xidhnayd isku qurxinaysa oo dahabkii iyo dharkii ka mid yahay waxa weye dabadda soo dhigaysa, cadar iyo berfuum iyo wax lamida markaa isticmaalaysa. Bal ka warramo walaalayaal, oon cibaadana ku jirno suuqa cararaysa ka warramo. Marka waxay leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala dhammaanteen hana badbaadiyo, laakiin waxa wanaag iyo liibaan iyo hambalyo weyne ay u sugnaatay gabadha muslimadda ah oo waktiga nool oo haddana waxa weeye mumtathile ah oo u fartoomaysa oo raacaysa tawjiihaadka markaa wanaagsan oo saxaabiyada, asxaabta iyo nebiga iyo sharciga islaamku markaa uu tilmaamayo, oo aan eegaynin dadka markaa kuwooda liita. Sidan baa la sameeyaa, sidan baa loo labistaa, halkan baa la maraa, kuwa waxaa ku baaqaya reer magaalnimada iyo sharaftii wanaagga u haysta, midda aan eegaynin iska dhaafaysa ee dadka faaxishada iyo xumaanta ku baaqaya garab marayso iyo fitnada, midaasaa markaa hambalyo wanaag badan ugu sugnaaday. Allah wuxuu leeyay: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idka toobad aqbalo oo usoo laabataan. Dadka shahawaadkii xumaanta raacayna waxay doonayaan inaad leexataan leexasho weyn oo fara badan oo markaa karkaarka markaa aweydaartaan. Sidaa daraaddeed qofku haddii uu u fiirsado taariikhda, uu dib u fiiriyo oo aada uu u fiiriyo, wuxuu ogaanayaa asbaabta ugu waaweyn amba sababta ugu weyn oo xadaaradaha dadku ay ku dumaan, mujtamacaadkuna ay ku kala furfurmaan, akhlaaqduna ay ku fasahaado, qiimaha dadkuna uu ku yaraado, waa inay jariimadu iyo xumaanta iyo ikhtilaadku markaa uu farabato. Gabadhoo isu soo muujisa ayaa waxay waxaasoo dhanba markaa sabab u ah, oo raggiina markaa dhex cararta oo markaa dheegga dheegga u saarta oo markaa raggii dhex booda.
Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha oo cibrada ah oo aynu arkayno oo weyn waxaa ka mid ah oo tusaale usoo qaadan karnaa, welibana faa'iido weyn oo qiimo badan. Waxaynu ka faa'iidaysanaa qisadii gabadhii saxaabiyadda ahayd oo fadliga badnayd. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysaa islaamnimadeedii bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa markii islaamnimada iyo diinta ay soo gashay oo islaamnimada ay bilowday ayay wax ka mid a ka tilmaamaysa. Gabadhaasi waxay ahayd Qayla bintu Makhrama Atamiimiya radia allahu canha wa ardaaha. Imaamu Dabaraani baa Mucjamulkabiirka ku warinaya, Abu Bukhaarina wuxuu ku warinaya Adabulmufradka, Imaamu Tirmidina wuxuu ku warinaya kitaabkiisa markaa jaamica, Jaamicu Saxiix, Jaamicu Tirmidi. Waxaa dhacday gabadhaasi markii ay soo islaamtay ayaa waxay soo aaday masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Masaajidka markii ay soo gashayba waa subaxdii salaaddii fajarka. Marka way soo socotay, raggii bay dhinac ka raacday, safkii raggay gashayba, bartii bay salaaddii ku xidhatay. Marka iyadoo diintii way ku cusub tahay, halkan baa lagu tukadaana way maqashayba. Salaadii markii sidaa looga baxo, nebigu yihi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, nebigu salaaddii ka baxay ayaa gabadhii nin saxaabiyo oo ku dheganaabaa la hadlay. Wuxuu ku yihi adigu ma qof dumaraa ti mise rag baat? Wuu shakiyey, maxaa yeele waa salaadii subax, waa madow, xidigo iyo wax ma jiraa ma jiro, waa mugdi. Waxaa laga yaabaa raggii saxaabadii baan isgaranayninba, ninkan waa kuma, waa hebel, isma garanayo. Marka maxaad u malayn qof kalena sidee loo garan? Markaa way la hadasho, waxaa ku tiri anugu gabadh baana. Wuxuu ku yidhi haddaad gabadh tahay halkaa dambe aado, halkaasay dumar ku tukanayaane, adiguna waad halkaa kusoo tuko. Markaasaa saxaabigu wuxuu leeyahay innaka qad kidti an taftaniini buu ku yidhi, waxaad ku sigatay inaad markaa ifitnayso oo markaa fitna aad iisoo jiido ayaa markaa aan qarka markaa u saaran. Markaa bal u fiirso, iyadoo mugdigaa la joogo, waqtigii nebiga la joogo calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu taagan yahay, waqti barakaysan lagu jiro, cibaado lagu jiro, aan welibana waxaanay wax si ogaan ah loo sameeyey aan ahayn oo kas ah ee uu yahay gabadhan gabadh moodaysa in dumarku inay meeshan ku tukanayaan, ayaa haddana wuxuu leeyahy innaka qad kidti an taftaniini, waxaad ku sigatay markaa inaad fitnayso oo markaa xumaan aad iisoo jiido ayaabaad markaa ku sigatay. Maxaad markaa u malayn qof waktigan jooga oo aakhiru zamanka ah oo suuq dhex cararaya, oon salaad ku jirin, oon cibaado ku jirin, oo nebigu aanu joogin, oo saxaabi aan la kulmin, bal maxaad u malayn walaalayaal? Marka waxaasoo dhan baa la rabaa dadka in laga saxo oo loo sheego oo Ilaahay dartii loogu tilmaamo. Waxa dhacday oo iyadana sidoo kale sugan waxa loo yaqaano al-inhizaamiya. Inhizaamiyadu waxa marka loo yaqaano sharciga. Sharcigu waa qofku inuu suuxo oo kale. Waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh iyaduna qiimo badnayd baa jirtay oo suuxi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Cataa ibnu Rabaax ayaa wuxuu leeyahay waxa ila kulmo oo iimi Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi waar Rabaaxow, Bilaal ibnu Rabaaxow, waxaan ujeedaa Cataa ibnu Rabaax buu markaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, waar ma ku tusiyaa gabadh oo dadka ahlujannaha ah ka mid a. Markaa saxaabadu qofku inuu nebigu ahlujanno inuu yahay inuu u tilmaamo, ama qofka nebigu inuu yidhahdo qofka hebelow ahlujannaata, ama qur-aan inuu kusoo dego, iyaga dhexdooda aad bay ugu weyneed, waxay aad u qiimeeyaan bay ahayd. Rag iyo dumarba qofkaasi qof nasiib helay buu noqday, waayo waxaa loo wada dadaalaya, acmaasha loo sameynaya, dee qofku waa inuu janno galo. Marka Cadaabaa Ibnu Cabaas oo la yaaban gabadhan wanaagay heshay baa wuxuu ku yidhi alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlujanna ma ku tilmaama? Cadaa wuxuu ku yidhi haa, ii tilmaan. Sidee baad iigu tilmaamin buu ii sheeg. Wuxuu ku yidhi haadihi almar'atu sawdaa, waa gabadhaas oo markaa madow. Wuxuu yidhi gabadhaas qisadeedu waxay ahayd atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigay u timi. Markaasaa waxay tidhi yaa rasuula allah innii usrac wa innii atakashaf fadcu allaha lii anlaa atakashaf. Rasuul allow, anigu waan suuxaabay tii, marka qaar baan iska dhici, waan suuxi, miirka iyo maankaa iga tegi, kadibna markaan suuxaan dhulka ku dhaco waan faydmayaa, waxaa noqonayaa qof qaawan oo maradii ayaa markaa iga dhacaysa ama iga faydmaysa. Markaa maradaas inaan iga faydmin Ilaahay ii weydii tabaaraka wa tacaala. Markaa u fiirso, gabadhaasi haba xanuunsato oo qadartaa rabbi ha ku dhacdo, laakiin haddana uma aaba yeelayso, ma odhanayso, ma noqonayso midaan u aaba yeelaynin, oo ma odhanayso dee anigu kolleyba haddaanan isridin oo dar Ilahay waxaan iigu dhaceen waxba kama rabi, waxba kama soo qaadayo, dadkunbaa marada ii hagaajin ama aniga markaan soo kaco iska hagaajisan oo wax dhiba ma laha.
Sidaa markaa ma odhanayso. Maxaa dhacay oo ay tidhi markii nebiga sidaa ugu sheegtay iyadoo arrintaa ka warwarsan ayaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, in shi'ti sabarti. Wuxuu nebigu ku laba mid kala dooro, haddaad doonto waad sabri, walaki ljanna, jannaanaad markaa helaysa. Wain shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiik, haddii aad doontana Ilaahay baan kuu baryayaayo Ilahay baa ku caafinaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay tihi waan sabrayaa oo Ilaahay dartii ayaa markaan u sabrayaa bay markaa tiri. Qisada markaa walaalayaal marka la werinayo culimmadu ay tilmaamayaan waxay ku sheegaan makaarim alakhlaaq. Waxay tilmaamaysaa waa sifo wanaagsan oo akhlaaq tilmaamaysa, waa arrin xayaa iyo xishood badan tilmaamaysa, waa arrin tilmaamaysa gabadha qalbigeedu qalbi wanaagsan oo saafiya inuu yahay, sifaad wanaagsan oo qurux badan inay gabadhaas ku sifaysan tahay ayaa markaa arrinkaas uu tilmaamayaa markaas. Marka arrimahaas iyo arrimo kaleba way jiraan oo la rabo inaad daaciyad ku noqotaan oo gabdhaha muslimaadka marka aad u sheegtaan. Maxaa yeelay dumarka iyagaa isu xogagaala, iyagaa isu dhow, iyagaa isla hadli kara, iyagaa guriga isku booqan kara. Marka inay isla hadlaan oo wanaagga isugu dardaarmaan ayaa markaa loo baahan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay wuxuu yidhi ina almar'ata idaa kharajat tasharafa laha shaytaan. Gabadhu marka ay soo baxdo gurigeeda ay ka soo baxdo shaydaanka u hanqaltaagaya, markaasaa waxa weeye dadkiibuu u qurxinaya, fazayanahaa linnaas wa rafci lbasari ilayha, dadkiibuu wuxuu ku kalifayaa uu ku qalqaalinayaa inay markaa gabadhii eegaan oo ay fiiriyaan, liyuqwiyahaa aw yuqwiya biha hayraha, si amba iyadii waxa weeye qalbiga uu uga fitneeyo, amba iyadiiba dad kale oo iyada keyrkeeda oo dadka arkaya uu markaa uu ku fitneeyo. Marka waxa uu nebigu leeyahay tasharafa laha shaytaan, xataa dadka waa lagu fasiray ahlulfusuuq iyo khiyaano ah. Marka walaalayaal ilahaasaynu kusoo koobaynaa dhowrkaa qodob ayaynu ku bilaabaynaa insha allahu muxaadaradeennan u horeysa. Marka inaad daaciyad ku noqotaan khayrka oo Ilaahay dartii aad ugu baaqdaan, ajirkiina aad qaadataan sidii aynu soo tilmaano saxaabiyaadku ay ahaayeen ayaa markaa lainooga baahan yahay. Wa ilaa hunaa nakhtatim, wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.